Waa ficil wuxuushnimo ah oo ay geysteen dhowr dhalinyaro oo ay u geysteen gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhan oo u soo baxday gabar ay iyadu taageeraysay oo youtuberad ah ayaa waxa ay la kulantay tacaddi aad iyo aad u foolxun, weliba si public ah, shacabka Soomaaliyeedna ay aad uga falceliyeen, caradoodana u muujiyeen. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehan karay in labo ka mid ah dhalinyaradii halkaas timid ay si ula kac ah u geysanayeen xadgudubyo gabadhaasi Soomaaliyeed ee weliba ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. In 2026-ka ay falalka noocaas ku kacaan wiilal qaangaar ah oo dhalinyaro ah una geystaan gabar walaashood ah waa wax aad dhiilo u ah ama laga xumaado. Waalidiinta labadaas qofoodna haddii ay arkaan muuqaaladaasna ay runtii ka xumaan doonaan. Laamaha amniga ayaa ii xaqiijiyey inay ku raad joogaan helitaanka labadaasi shakhsi. Gabadha mid waxa uu ku sameeyey gacanta ayuu ula tegay, midna tinteeda ayuu qaawiyey ilaa ay gabadha ciishooto oo ay wejiga dadato. Dhacdadan waa dhacdo aada u foolxun, gudaha Soomaaliyana aada looga hadal hayo. Wixii warar ah kasoo kordhana waan idin wadaagi doonaa, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, arrintan waa inay ka dhidhiyaan haddii ay gabarh kula dhalatay iyo haddii aysanba kula dhalan. Qof walba oo damiir leh, falkan wuxuushnimada ah ee nacasnimada ah oo labadaasi shakhsi ay ku kaceen runtii waa in laga dhiidhiyaa oo wiilashaasna ay maraan ciqaabta ay mudan yihiin. Gabadhaasna waxaanu leenahay waa ka xunnahay abaay, waa mahadsantihiin.
Waxaa inoo soo socda ubad aada u akhlaaq xun, taas ay sababeen macallimiintii, waalidiintii iyo dowladdii mas-uulka ka ahayd. Cunug yar oo iskuulka loogu dhex daarayo ma ka candhuufaa, ma cafiyo hadduu yahay ciriiri, heeso galma ah loo daarayo, taleefankiisana xor u ah, markuu doonana daawan karo waxyaalaha anshax xumada ah ee loogu talagelin inay ilmo yar 18 ka yar ay fiirsadaan. Kuwii xataa sameynaya ee ka xishoodeen ay yidhaahdeen 18 wax ka yar ma daawan karaan, ilmahaas inuu daawaday. Ilmaha maxaa ku kalifaya? Aniga hadda markaan 2014kii baan iskuulka sare ka qalin jabiyey, iguma soo dhacayn gabadh halkaa maraysa oo Soomaali ah inaan xubnaheeda taataabto, iguma soo dhacayn. Sababtu waxay tahay cilmiga cunuga korniintiisa ay khaldantaa, wax kasta waa ka suurtoobaan. Waxaa ku kalifaya 12 jir, 15 jir gabadh halkaa maraysa inuu taataabto xubnaheeda, wax kale maaha, wuxuu soo arkay iskuulka dhexdiisa ayay ilmuhu waxay ku daawadaan waxyaalaha anshaxxumada ah, maadaama macallinku bilaa anshax yahay. Macallin yaqaana sida qaabka maskaxeed ee ilmuhu u shaqayso uunbaa macallimiin u noqon kara. UK waxay baasgaraysay ama sharci ay sii daysay ah 16 wixii ka yar in social mediaha laga mamnuuco. Taas maxay u kalifaysaa? Maanta nolosha aynu ku noolnahay macquul maaha ubadkeenu inuu ku noolaado, waa inuu nolol ka duwan oo ka qurux badan ku noolaada. Cidda rabta inay diyaarisaana waa cidda mas-uuliyadda maanta haysa, sida macallimiinta, waalidiinta iyo dowladdu. Waxay 16kaas sano ee ka wadaa UK, ubadkii hore ee kuwan ka horreeyey ayaa la arkay in maskaxdoodu isbedeshay, IQ-gii ilmuhu inuu hoos u dhacay. Sababtuna waxay noqotay social mediahii. Ilmuhu social media hadda ilmo yaro Soomaali ah wadamada wadada istaagtaan, kuwa microfonka qaata, waxaad weydiisaan wa iyo role modelka. Marka TikTok la joogo wuxuu u noqonaya nin ku dhahaya nin kale waxa wallaahi waan ku waxaynaya ama waan kuu galmoonayaa, nin kale ku leh ayaa cunugaagii role model u ah oo uu fiirsanaya. Cunugaas maxaad ka sugaysaa? Cunugaas qaab nooceeyuu u fakeri doonaa? Qofka kule nin kule waxaan taran ku waxaynaya miisan laga roono ahayn. Gabadh ilmaha gabdhahiina waxay daawanaya role model u ah gabadh iyadu noloshii ka dhacday oo ku faanaysa xumaanta ay samaynayso, wiil samaynaya xumaanta uu samaynayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya social media, macallimiin bilaa akhlaaqa oo maskaxdaana soo baaray oo caruurta kufsaday, kuwa soo kufsaday ba ardaydeeni waxay u yihiin macallimiin. Maka cunuga macalinka maanta cunuga maka candhuufayo waxaa u daaraya ma ifiyo hadduu yahay ciriiri cunuga macalinka u diyaaraya. Ilahay baan kugu dhariya, macalinkaas cunug nooceeyu soo daaraya? Macallimiinteedii bay halkaan ugu mahadcelinaya, waalidiinteedii bay halkaan ugu mahadcelinaya, fahmay maskaxdeedu inay noqoto maskax nadiif ah Oo aan u fakero. Marka physics lagu dhigayo, saynisyahan baad u fakeraysaa. Marka biology lagu dhigayo, nin biologist ah baad lagu fakeraysaa. Marka xisaab lagu dhigayo, xisaabiya. Marka diin lagu dhigayo, waxaad noqonaysaa, waxaad iska dhigaysaa nin saxaabi oo shakhi ah. Maskaxda cunuga saa isu bedbedelaysa. Maanta waxay keentay in TikTok iyo Facebook iyo dhaqamada xun iyo meelaha wax maanta laga daawado cunuga gacanta loo geliyo, kadibna cunugiisa maskaxdiisa u shaqayso nooc kale oo galma ah. Caruur wada galmaysan oo dhaqa bilaa dhaqa ah oo waxay yihiin haddaan wax laga bedelin ayaa inoo soo baxaysa. Taasna waa ka qoomay doonta.
Muuqaalkan in Muqdisho gabar looga duubo wax ragga aqbali karo maaha. Dadkana ujeediin oo intaan tiro la eg waxay isku waafaqeen in gabar Soomaaliyeed ay saas u galaan, islamarkaasina jirkeeda ay ku xadgudbaan. Haddii dowladda ay wax ka qaban wayso dadkan saan u galay gabadhan oo qaarka wejiyadooda la arkaya lasoo qaban waayo, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa dhici doonto in gabdho fara badan guryahooda loogu galo oo anakoo daawanayno oo waxaan laga qaban karin. Sidee ku dhici kartaa wadan 100% Muslim ah, diin Islaam ah lagu hogaamiyo oo lagu dhaqo, in ay saan ee u dhacdo? Hore waxaa loo ogaa social mediaha in wiilal fara badan iyo gabdho fara badan oo waxyaabo saqajaannimo ah ayagoo horyaadyadooda iyo dambeedyadooda ruxayaan oo isku xadgudbayaan inta soo duubaan lasoo gelinaya, dowladdana waxay ay ka qabaneen. Laakiin tan waxay sii horseedi doontaa in waxyaabo waxaan ka badan ay sii dhacaan. Sidoo kaleed dadka ka imaanayo dibadda islamarkaasina dhahaya hana la soo dhoweeyo, ayagoona madax a ahayn, laakiin social mediaha oon ka haysto follow fara badan iyo subscribe fara badan, inta la keeno magaalada Muqdisho, dadkaana ay imaadaan meeshaasi, lagu xadgudbo gabdho fara badan iyo wiilal fara badan iyo macnaha fisqi badan oo ka dhaco iyo xadgudub fara badan oo ka dhaco.
Dhalinyaradan iyaga ah horta waa la yaqaanaa. Xaqiiqada dhabtaa jirta waxay tahay magaalada Muqdisho waa magaalo yar. Sidoo kalena waxaan ognahay 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay dhalinyarada degan in horto dhammaantood ay isku wada mid ahayn. Magaalada Muqdisho waxaa degan dhalinyaro qaarna ay wanaagsan yihiin, qaarna ay xun yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay maanta dhalinyarada iyagaa waxaa sameeyey in horta la yaqaano, lasoo qaban karo, weliba dowladdu ay wax ka qaban karto. Arrintan falxumada noocan ah waxaa iska leh horta gobolkaa iska leh. Ninkii Muungaab ahaa ee maalin dhaweyto la guddoonsiiyey, aan arkaynay shahaadada aragti la guddoonsiinayey ee abaalmarinta aragti la siinayey, kolley ma aqaano waxa lagu siiyey. Waxaa arkayseen maanta magaalada Muqdisho oo roob ka da'ay in laga soo duubayey in dadkii ay dhammaantood jidgo-an ay ku dhacday oo meel la maray la garan laayay, eeraboorkii xitaa meel loo maray la garan laayay, uu jidgo-an caadi ugu jiro. Sidoo kale waxaa arkaysa dhaqan xumada inay aad u faafayso. Mar mar kasii dambayso waxaa lasii arkayaa tan hadda dhacday mid ka sii xun inay mar walba sii dhacayso. Wuu arkaa Macalin Mahdi, sidoo kalena wuu arkaa ninka wasiirka ah ee weliba loo xilsaaray arrinkan diintii awqaafta ah. Wuu arkaa, wuu daawadaa, wuu u jeedaa waxan. Laakiin waxaan ognahay in waxaani mashruuc uu yahay. Waraanaa idinkugu sheegay, haddana mar kale idinkugu celina, waxaa idin leeyahay mashruucan culummada unbaa wax ka qaban karto. Kolley aniga cid kaloo maanta ay la habboonto in wax ka qabato ee aan isleeyahay waxbay ka qaban kartaana ma ay jirto. Culummada ayaa arrintan wax ka qaban karto. Culummadan waxaan leeyahay arrintan adinkay idinku habboon tahay. Sheekh waxaa weeye Cabdixaye iyo sidoo kale culimmada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho joogaan ayaan leeyahay arrintan waxa laga qabto. Xaqiiqatan arrintan haddii wax laga qaban waayo, wax tan ka sii xun ayaa soo socota. Gabadha ayada hadda sida arta loo farxumeeyey, ragga farxumeeyey, haddii ninka la dhashay mise ninka dhalay intuu qori qaato uu soo toogto, waxaa weeye dhalinyarada iyaga waxa aad sameeyeen berri waxaa la keenayaa maxkamad asagoo la leeyahay dil toogashuu ku xukuman yahay, oo sababto waa maxay? Dad buu dilay. Qofkii waxa aragta sameeyeyna waalidkii dhalay, waxaan ognahay 100% waxa uu wiilkaas samaynayo in waalidkiisa ay la og yihiin, sababtoo ah wiilka madaxa gabadha u daboolay iyo kan gacmaha la aadaybu isku waalid baa dhalay, isku guri bayna ka soo baxan. Xaqiiqatan waxaan ognahay waalidka mar walba inay leeyihiin eedaynta ugu weyn. Aniga kolley wax kaloon sii dhaha ma aqaanin. Waxaan leeyahay waalidka ilmaha dhalay, war aakhiradiina u baqa oo ubadkiina isku daya inaad tarbiyadooda aad ka shaqaysaan. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan midka xigan kulan doono laban kaaga tegaya meel la gaarsiiya.